Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qiso ku saabsan haweeney aad u wanaag badan oo aad u sharaf badan oo aad Alla ka cabsi badan oo daahir ah oo sayidad u ahayd dumarkii xilligeeda, taasoo ah Maryama bintu Cimraan oo ka soo jeeday faracii Nabiyullaahi Ibraahim oo ah Khaliiluraxmaan. Waxaa la wariyaa in Cimraan xaaskiisa ay ahaan jirtay mid caaqir ah ama madhalays ah oo aan waxba dhalin, ilaa ay ka caajistay oo ay ka waayeelowday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyadoo geed harkiisa hoos fadhida waxay aragtay shimbir quudinaysa jiiljiilkeeda ama ilmo yar oo asiga dhalay. Markaas baa waxaa dhaqaaqay caadifadii ama hilowgii ay Cimraan xaaskiisa u qabtay in ay carruur hesho. Markaas bay intay tamaniday waxay tidhi, Ilaahayow, waxaan nidar ama ballan igu leedahay oo aan kaaga mahadcelinayaa haddii aad igu irsaaqdo walad ama ilmo, in aan ku sadaqaysanaya Baytalmaqdiska si uu ooga mid noqdo masaajidka adeegayaashiisa iyo ilaaliyaashiisa. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaalaa ayaa ducadeedii ka aqbalay. Markaas bay uur qaaday. Sawjkeeda Cimraanna wuxuu geeriyooday iyadoo uur leh. Kadibna waxay dhashay Maryama bintu Cimraan. Dumarkuna ma aysan ka mid ahaan jirin kuwo ka shaqeeya ama u khidmeeya Baytalmaqdeska, xilligaasoo masaajidku u khidmeyntiisu ay ku koobneyd ragga oo keliya. Markaas bay Cimraan xaaskiisa ka xumaatay oo Allana ooga cudurdaaratay, waxayna tidhi: Qaalat rabbi innii wadactuhaa unthaa wallaahu aclamu bimaa wadacat walaysa adhakaru kal-unthaa. Waxay tidhi, Ilaahayow, gabar baan dhalay, gabdhuhuna kuma habboona Baytalmaqdeska u khidmayntiisa. Allana waa uu ogay subxaanahu wa tacaalaa in ay gabar dhashay, wuxuuna Alle u yeeli doonaa sha'ni aad u weyn. Waxay kaloo tidhi, labkii ama wiilkii aan doonayay inuu masaajidka u khidmeeyana arrinkaas kalama sinna dhadiga ama dumarka. Balse Alle subxaanahu wa tacaalaa waa uu ka aqbalay nidarkeeda, waxayna dhashay Maryama oo ahayd mid agoon ah. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Maryama mas-uuliyaddeeda u dhiibay oo kafaalo qaaday habaryarteeda sawjkeeda oo ahaa Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Taasina waxay ka mid ahayd naxariista uu Alle subxaanahu wa tacaalaa u naxariisanayay Maryama iyo ilaalinta uu ilaalinayay. Kadibna Maryama ayaa soo kortay oo dhalinyaro noqotay, iyadoo masaajidkuna uu ahaa gurigeeda iyo khalwadeeda ama halkii ay ku ictikaafaysay. Sidoo kale, Alle subxaanahu wa tacaalaa naxariistiisa iyo dhimrintiisa waxay cuntada ugu imaan jirtay qaybka, waxayna Maryama calayhi salaam ahaan jirtay iyadoo la nidray oo ku sugan mixraabka dhexdiisa, gabar aad u cibaado badan oo rabbigeeda adeecaysa, iyadoo ku sugan qolkeedii gaarka ahaa ee ku yaalay masaajidka dhexdiisa, ayaa iyadoo keligeed ah habeenkuna ku nooleyn jirtay dikriga ama xuska Alle subxaanahu wa tacaalaa iyo cibaado iyo salaad iyo soonka. Waxayna ahayd mid ka mid ah dadka go'doonsan oo rabbigeeda caabudaysa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa yidhi: واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. واذكر في الكتاب مريم. Nebi Muxamedow, waxaad Qur'aanka dhexdiisa ku xustaa Maryamo khabarkeeda ama warkeeda.
Id intabadat min ahlihaa makaanan sharqiya, markii ay ka fogaatay ehelkeeda oo meel gooni ah ka samaysatay meel dhanka bari ka xigta halkii ay degganaayeen ehelkeeda. Fatakhadat min duunihim xijaaban, waxay ehelkeeda iyo dhammaan dadkaba ka samaysatay sutro ama xijaab dadka ka astura ama ka qariya. Fa arsalnaa ilayhaa ruuxanaa, markaas baan waxaan u soo dirnay Malakul Jibriil. Fatamathala lahaa basharan sawiyaa, markaas buu wuxuu Jibriil isku soo ekeysiiyey suurad bani Aadam oo dhammaystiray. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa u soo diray Malakul Jibriil, markaas buu u soo galay isagoo isku soo ekeysiiyey suurad nin bani Aadam ah oo dhammaystiran. Markaas bay ka naxday oo aad ooga baqday. Kadibna markaas bay markii ugu horreysay ku tidhi: "Acuudu billaahi mink, Alle ayaan kaa magangalay, ha ii soo dhowaanin haddii aad tahay qof Alle ka baqaya." Markaas buu Jibriil u jawaabay oo ku dejiyey in uu yahay mid Alle subxaanahu wa tacaalaa xaggiisa laga soo diray oo uusan ahayn mid xumaan la doonaya, balse uu la yimid arrin ahaa in Alle subxaanahu wa tacaalaa uu biamrihi tacaalaa cunug ama wiil ku irsaaqayo ama siinayo. Allana subxaanahu wa tacaalaa wuxuu yidhi: "Qaalat innii acuudu bialraxmaani minka in kunta taqiyaa." Waxay Maryamo Jibriil ku tidhi: "Anigu Alle ayaan kaa magan galay in aad xumaan i gaadhsiiso haddii aad ka mid tahay kuwo Alle ka baqaya." Qaala innamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiyaa. Markaas buu malagu ku yidhi: "Anigu waxaan ahay rasuul ama ergo uu Rabbigaagu kuu soo diray si aan kuugu hibeeyo cunug ama wiil daahir ah oo xumaanta ama dembiga ka dhowrsan." Markaas bay Maryamo intay aad oola yaabtay ku tidhi: "Sidee baan cunug u yeelan karaa anigoon horay u soo guursan oo basharna uusan i taaban?" Wuxuu oogu bishaareeyey in wiilkeeda aabbala'aan la abuurayo si uu dadka oogu noqdo aayad muujinayso Alle subxaanahu wa tacaalaa qudradiisa ama awooddiisa. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: "Qaalat annaa yakuunu lii ghulaamun walam yamsasnii basharun walam aku bagiyaa." Waxay Maryamo malaga ku tidhi: "Sidee baan cunug u yeelanayaa anigoon qof bini'aadam ah uusan horay meher xalaal ah iigu guursan oo aniguna aan ahayn mid sinaysata?" Qaala kadaaliki, wuxuu malagu ku yidhi: "Arrinku waa sida aad sifaysay, bashar kuma taaban oo saaniyadna ma tihid." Qaala rabbuki huwa calaya hayin, balse Rabbigaa wuxuu yidhi: "Arrinkaasu waa mid aad iigu fudud. Walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan minna, si wiilkaani uu dadka ugu noqdo calaamad muujinaysa Alle subxaanahu wa tacaalaa qudradiisa ama awooddiisa, arrinkaasoona ah naxariis aan u naxariisanayo isaga iyo hooyadiisa iyo dadka dhammaantoodba. Wa kaana amran maqdiyaa. In Ciise loo abuuro sidaanna waa qadar horey loo qadaray oo Looxul Maxfuudka lagu dhigay, waana lagama maarmaan in la fuliyo. Markii ay Maryamo uur qaaday oo caloosheediina ay bilowday in ay weynaato, ayaa waxay ka soo baxday mixraabkeedii ama qolkeedii oo ku dhex yaalay Baytulmaqdiska, iyadoona soo aaday meel ay isku qariso oo ka fog dadka araggooda si aysan indhuhu u qaban oo wejigeedana aan xanuunada looga dareemin. Kadibna waxay fooshu qabatay iyadoo geedtimireed hoos fadhida, iyadoo keligeed meel cidla ah joogta. Waxay foolanaysay iyadoo aysan garabkeeda joogin cid wehlisa oo caawisa oo qalbiga u dejisa. Waxay dhammaan murugooyinkaas iyo dhibaatooyinkaas isugu tageen Sayidu Maryama calayha assalaam, ilaa ay ka gaartay heer ay geeri ku tamanido ka hor intaysan dhalin.
Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala soo saaray mucjiso sheegisteedu ay waarayso ilaa iyo qiyaamaha. Wuxuu Ciise calayhi salaam la hadlay hooyadiisa isagoo u sheegaya in aysan murgin. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ka dhigay mid qiimo badan oo ka mid ah dadka ugu qiimaha badan adduunka. Waxaa kaloo la yidhi, qofka Maryamo la hadlay wuxuu ahaa Malakul Jibriil. Wuxuu ku yidhi oo uu u sheegay in ay ruxdo geedka timirta jiridkiisa si ay ugu soo dhacaan miro ay cunto. Markii ay qoomkeeda ula timid oo ay la yaabeen uurkeeda iyo umulideeda, ayaa waxa ay u ishaartay ama u tilmaamtay in ay la hadlaan wiilkeeda yar ee dharabta saaran. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ka hadashiiyey oo wuxuu yidhi: Qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyaa. Wuxuu Ciise isagoo dharabta saaran oo nuugaya yidhi, anigu waxaan ahay addoon Alle. Wuxuu Alle qadaray inuu kitaab isiinayo, kitaabkaasoo ah Injiilka. Nebi ayuuna Alle iga dhigay. Wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xayaa. Wuxuuna Alla iga dhigay mid barakaysan oo khayr iyo faa'iido badan meel allaala meeshaan ku suganahay. Wuxuuna igula dardaarmay in aan ilaaliyo salaada iyo in aan bixiyo sakada inta aan baaqiga ku ahay nolosha ama inta aan noolahay. Wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiyaa. Wuxuuna iga dhigay mid baari u ah hooyadiisa, mana iga dhigin mid isla weyn oo muran badan oo ku caasiya Rabbigiisa. Wassalaamu calaya yowma wulidtu wayowma amuutu wayowma ubcathu xayaa. Nabadgelyo iyo amni Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay ayaana ii sugnaatay maalinkan dhashay iyo maalinkan dhimanayo iyo maalinka dib la ii soo saarayo oo qiyaamaha ah. Sayidatu Maryama waxa ay ka mid tahay dumarka ugu fadli badan caalamka. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen qisadeena maanta. Fadlan ha ka iloobin fiidiyowga inaad like saarto oo u share garayso asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan kusoo biir channelkeena, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya. Wassalaamu calaykum.